Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada warwixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabatayn cir iyo dhul ah saaray mucaaradka kadib muddo kororhsiga uu samaystay iyo qorshe halis ah oo uu ka wada Muqdisho. Xaalka Soomaaliya xaggee ayuu marayaa waqtiga? Somaliland oo cafis u fidisay dhammaanba ciidankii Dhulbahante ee uu goostay Laascaanood xilligii dagaalka iyo ciidankii ugu badnaa oo kasoo goosanaya SSC Khaatumo. Yaa diyaariyey qorshahan? Wararkeenna ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo diyaariyey qorshe uu ku afgembiyayo Siciid Deni inta uu Xamar ku maqan yahay. Maxaa ka socda Garowe ee kaa qarsoon? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Midowda Yurub ka aqbashay qorshe dhabarjab ku ah dadka Soomaaliyeed ee dalalkaasi ku nool iyo xogta wafdiga heshiiskan aqbalay. Wararkeena caalamka waxaynu ku eegi doonaa Iiraanna waxa ay shaki weyn ka muujisay wadahadallo uu ka dalbaday Maraykanku, iyadoo go-aan cusubna shaacisay xilli xaaladda Bariga Dhexe ay cirka ku shareeran tahay. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kaga dhabeeyey qorshe weyn oo uu muddo dheer soo waday, kaasi oo ahaa marka uu muddo kororhsiga samaysto inuu cunaqabatayn cir iyo dhul ah uu saaro mucaaradka, taasi oo ku wiiqaya awoodooda. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska soo saaray laba qodob oo cunaqabatayn ah, taasi oo uu gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay golaha mustaqbalka uu kaga saarayo meesha in ay sameeyaan wax safar ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Sidoo kale xogu waxay tilmaamayaan in uu wado qorshe uu baasaboorka diblomaasiga ah kagala laabanayo dhammaanba hogaamiyayaasha xilalka kasoo qabtay dowladda federaalka ah ee wakhtigan ka midka ah mucaaradka, isagoona rabaa in uu mucaaradka si weyn awoodooda u wiiqo muddada sanadka ah ee uu xukunka kororhsaday. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidankii ugu badnaa waxa uu dhoobay afaafka guryaha ay degan yihiin mucaaradku, isagoo ka cabsi qaba qorsho weyn oo ay mucaaradku maalmihii u dambeeyey iyaguna diyaarinayaan, taasi oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo muddo xileedkiisa uu ku ekaa 15-ka Mey, laakiin uu si cad meel fagaaraha uga sheegay in muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey sanadka 2027, sidaana uu dhigayo dastuurkii cusbaa ee dhowaan baarlamaanku ay meelmariyeen. Cabsi weyn ayaa soo food saartay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay golaha mustaqbalka, kuwaasi oo warwar weyn ka qaba qorshahan uu miiska soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kusoo rogayo cunaqabataynta cirka iyo dhulkaba ah, xilli ay siyaasiyiin badan oo mucaaradiina doonayeen inay dalka dibaddiisa u baxaan, islamarkaana dalal dibadda ah ay soo weydiistaan dhaqaale ay ku galaan doorashada. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah oo uu la qaatay madaxda iyo saraakiisha taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka waxa uu ku amray in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo si gaarana taliyaha ciidanka socdaalka ugu amray in uu bilaabo qorshe uu baasaboorka diblomaasiga ah uu kagala laabanayo dhammaanba madaxdii xilalka soo qabtay ee Soomaaliya ee wakhtigan ka mida golaha mucaaradka. Si dhow waxaa loo eegayaa in qorshahani uu noqdo mid fula iyo inay siyaasiyiinta mucaaradku iyagu ay qaadaan qorshe ka duwan, taasi oo ay ku dhabarjibinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay xukunka ka tuurayaan, maadaama oo sida uu dastuurku dhigayaba 15-kii Mey ay muddo xileedkiisu ku eekay, doorashadiisuna 4 sano ay ahayd. Si weyn xaaladda Soomaaliya ayaa u kacsan, iyadoona wakhtigan ay dhinacyaduba wadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo midba midka kale uu ugu diyaarinayo qorshe dhabarka kaga jebinayo, waxaana mucaaradku iyaguna ay galaangal weyn iyo shirardacoodyo uga socdaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo markaasi ay ugu diyaargaroobayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen, iyadoona markaasi qorshayaasha iyo sirarkan u socdana dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay cabsi iyo warwar weyn ku riday. Ciidamada ka amar qaadanaya mucaaradka ee Badbaado Qaran ayaa si weyn ugu soo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorsho kale oo uu deer weyn ugu soo wareejinayo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku sugayo amniga guud ee dalka.
Waxaa sidoo kale uu diyaariyey oo xoguhu tilmaamayaan inuu rabo inuu ku go'doomiyo magaalada Muqdisho mucaaradka oo uu diido inay wax dhaqdhaqaaq ah iyo safar ah ay sameeyaan midkoodba. Si weyn waxaa loo eegayaa xaalka Soomaaliya halka ay ku dambeyso iyo sidoo kale cidda guuleysta qorshahan miiska saaran ee mucaaradku wadaan iyo ta Xasan Sheekh Maxamuud wado. Dhanka Somaliland ayaynu eegeynaaye, waxa ay Somaliland bilowday inay cafis guud u fidiso dhammaanba ciidankii kasoo jeeday beesha Dhulbahante ee intii uu socday dagaalkii 2023 u goostay magaalada Laascaanood, isla markaana ka qayb galtay dagaalkaasi ka dhacay magaaladaasi. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in cafiskan guud uu sameeyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina ugu gol leeyahay in uu la wareego quluubta siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ku midoobay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xoguhu waxay iftiiminayaan in cafiskan madaxweynaha Somaliland uu sameeyey dhammaanba ciidamadii Dhulbahante kasoo jeeday ee u goostay dhanka Laascaanood in uu yahay muddo 6 bilooda, islamarkaasina wixii intaasi ka dambeeya ay Somaliland qaadi doonto tallaabo military. Wararka soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in cafiskani ay markaasi doonayaan in ay ka faa'iideystaan cid kasta oo askari ahaa, sidoo kalena ay dowladdu ku qaramayso dhammaanba cid kasta oo rabta inay kusoo biirto ciidamada Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland arrintan uu sameeyey ayaa ah inuu si weyn ugu kala jebiyo ciidamada SSC Khaatumo ay ku diyaarinayaan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay doonayaan inay kusoo weeraraan Somaliland. Wararka soo ifbaxaya ayaa xogaheedu waxay tilmaamayaan in durbah ay ciidankii ugu badnaa ay kasoo goosanayaan dhanka SSC Khaatumo, islamarkaana dib ugu soo laabanayaan Somaliland, iyagoona markaasi soo buuxiyey diiwaangelinta loo sameeyey ee taalla degmada Oog oo ah fadhiisinka ay ciidanka Somaliland wakhtigan ku sugan yihiin kadib markii laga soo eriyey Laascaanood. Si dhow waxaa loo eegayaa cafiskan guud ee madaxweynaha Somaliland uu fidiyey dhammaanba ciidamadii Dhulbahante ee markii hore ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, markii dagaalada Laascaanood ay bilaabmeenna ka goostay, in ay noqdaan kuwo hirgala oo ay ka faa'iideystaan ciidamo badan iyo inay noqdaan kuwo fadhiid ah oo ay Somaliland weydo hal ciidan oo dib usoo goosta. Waxaase sidoo kale miiska saaran qorshe iyo dadaallo ay xukuumadda Somaliland ku rabto inay ku kula furfurto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wakhtigan hogaamiyaha maamulkaasi si weyn loogu kacsan yahay. Si dhowna shacabku waxay u eegayaan tallaabadan weyn ee madaxweynuhu qaaday in ay noqoto mid hirgasha, maadaama oo ay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu kala furfuri karayo maamulkaasi Laascaanood laga sameeyey, dowladda federaalkiina ay aqoonsatay. Wararkeenii ayaynu bartanka weli kaga jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu diyaariyey qorshe weyn oo uu ku afgambiyayo Siciid Deni inta uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qorshahan uu diyaariyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana uu ku rabo in xukunka maamulkaasi uu isagu qabsado, ayaa waxa ay tahay mid ay si weyn ugala shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan oo wararka soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha Puntland uu ka xidhay hawada, isla markaana uu xabsi guri ka dhigay, isagoo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo maanta qorshihiisu ahayd inuu ka dhoofo dibna ugu laabto magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa xoguhu tilmaameen inuu deg deg iskugu yeedhay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, islamarkaana ku amray in dhammaanba amniga maamulkaasi ay la wareegaan. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in sidoo kale maalinta beriya uu iskugu yeedhayo golaha wasiirada lana wanaagayo qorshahan miiska saaran. Damacan uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku rabo inuu kugula wareego awooddii Puntland, islamarkaana meesha uu ugaga tuuro Siciid Deni, ayaa si weyn waxa ugala shaqeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe kaste oo ay xukunka kaga tuurayso Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn mucaarad ugu ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka damacan galay ee uu ku rabo inuu noqdo madaxweynaha Puntland, islamarkaana meesha uu kaga saaro Siciid Deni, ayaa waxa uu ku sababeynayaa in madaxweynuhu uu ka tallaabsaday islamarkaasina uu jebiyey qodobo ku yaala dastuurka Puntland, halkaas sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inuu ku eedeynayo khiyaamo qaran iyo in uu ka gudbay xayndaabkii Puntlandnimada. Madaxweyne ku-xigeenka xoguhu waxay intaasi ku darayaan inay gebagabo u mareyso qorshahani uu ku rabo inuu ku afgambiyo Siciid Deni, isagoo madaxweynaha Puntlandna uu wadnaha farta ku hayo, islamarkaana sida xoguhu tilmaamayaan uu qorshahani ka warhelay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wararkii saacadihii u dambeeyey soo baxayay waxay xoojinaysaa in ay u diiday inuu Siciid Deni ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona qorshuhu yahay in lagu xidho magaalada Muqdisho, islamarkaasina xabsi guri laga dhigo.
Siciid Deni ayaa waxa uu ka mid yahay mucaaradka sida adag u dhaliilsan ugagana soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukunka sii joogo, waxaana sidoo kale uu wakhtigan ka mid yahay hogaamiyeyaasha siyaasadda ee golaha mucaaradku ay u xusheen inay ku matalaan wadahadalada ay dowladda federaalku dooneyso inay la gasho mucaaradka, islamarkaasina xal lagaga gaadho khilaafyada jira. Haddii qorshahani uu guuleysto oo Siciid Deni xukunka laga tuuro, waxa ay noqonaysaa dhabarjab weyn oo soo gaadhay qorshihii iyo siyaasadii uu Siciid Cabdulaahi Deni watay, waxayna noqonaysaa markii koowaad ee Garowe ay ka dhacdo afduub xukunka lagaga tuuray madaxweyne xukunka haya. Daawadayaal, waynu kusii soconno dhanka iyo wararkeenii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Midowda Yurub waxa ay ka aqbashay qorshe dhabarjab ku ah dadka Soomaaliyeed ee nolosha u raadsaday dalalkaasi, iyadoona markaasi ay noqonayso qorsho weyn oo saameyn ku yeelan doonta boqolaal qoys. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa isku raacay in dib loo bilaabo wadahadallo farsamo oo ku saabsan soo celinta iyo dib u aqbalidda soo galeetiga Soomaaliyeed ee ku sugan qaaradda Yurub. Heshiiskan ayaana imanayay xilli Brussels ay dooneyso in Muqdisho ay la yeelato iskaashi dhow oo ku aadan socdaalka sharci darrada, ka hortagga tahriibta iyo sidoo kale soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Go-aankan ayaa lagu gaadhay shirkii ugu horeeyey ee iskaashiga Soomaaliya iyo Midowda Yurub ee 10-kii bishan May lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan uu ahaa mid ku salaysan heshiiska iskaashi ee loo yaqaano Samoa Agreement, waxaana ku kulmay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socday howlgallada Yurub. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha sarreynta sharciga, amniga, socdaalka iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Wafdiga Somaliland ee heshiiskan dhabarjabka ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nolosha u raadsaday dalalkaasi waxaa soo saxeexay oo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, halka dhanka Midowda Yurubna ay matalaysay Danjiro Francisca Dimora. Sida ku cad anjandaha socdaalka, labada dhinac waxay isku raaceen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto wadahadaladii farsamo ee saddexaad ee diiradda saaraya soo celinta sagootiga si loo xaliyo caqabadaha jira loona horumariyo iskaashiga labada dhinac. Marka la eego erey bixinta siyaasadda Midowda Yurub, soo celinta iyo dib u aqbalaada ayaa loola jeedaa iskaashi dhex mara dalalka ay dadkani kasoo jeedaan sida ay ugu aqbalaan muwaadiniintooda aan haysan sharciga ee ku nool Yurub. Dadkaas waxaa ka mid a kuwa loo diiday magangeliyada, kuwa fiisayaashoodu ay dhaceen iyo kuwa aan gebi ahaanba haysan sharci deganaanshaha oo saxa. Boqolaal Soomaaliya ayaa ku nool dalalka qaaradda Yurub, kuwaasi oo soo biiriya qoysaskooda, waxayna dalalkaasi u aadeen si ay wax uga bedelaan noloshii ay Soomaaliya ku haysteen. Arrintan waa mid aada xasaasi uga ah gudaha Soomaaliya, maadaama oo qoysas badan ay ehelkooda ku sugan yihiin qaaradda. Sidoo kalena arrintani waxa ay sii kicin karaysaa xiisadda iyo arrinta tahriibta la xidhiidha. Qorshahan ay dowladda federaalkii aqbashay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagaga soo celinaya qaaradda Yurub ayaa dad badani waxay u arkaan mid dhabarjab ku ah qoysas badan oo Soomaaliya ku nool oo laga biiliyo dalalka dibadda, kuwaasi oo markaasi ay saameyn dhaqaale ku yeelan doonaan. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dalalkooda uga cararaa sidii ay nolol dhaanta uga raadsan lahaayeen dalalka Yurub iyo Amerika, waxayna ay maraan rafaad badan oo ay goonayaan inay guushaasi ku gaadhaan. Si dhowna waxaa loo eegayaa in dufcaddii koowaad ee dad Soomaaliyeeda oo laga soo celiyo qaaradda Yurub la keeno gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ilaa hadda aanay jirin dowlad u diyaarisay wixii dadkaasi ay nolol ahaan heli lahaayeen. Dhanka iyo wararkeena caalamka haddii aynu eegno, Iiraan ayaa shaki weyn waxa ay ka muujisay wadahadallo uu ka dalbaday Maraykanku, xilli iyaduna ay shaacisay go-aan taasi ka duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Ciraaqi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay heshay fariimo ka imanaya Washington oo muujinaya in Maraykanku uu soo dabcay, islamarkaana diyaar u yahay inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay Iiraan, kaasi oo qorshaheeda iyo dejinteedaba ay wado Bakistan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan magaalada New Delhi, waxa uu sheegay in wararka sheegaya in Maraykanku diiday jawaabta Iiraan ay la xidhiidhaan dhowr maalmood ka hor markii Trump uu bartiisa ku qoray inay ahayd waxaan la aqbali karin, balse intaas kadib mar kale waxa ay ku celiyeen in ay heleen fariin uga timi Maraykanka oo sheegaya inay diyaar u yihiin wadahadal iyo isafgarad laga gaadho xaaladda Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, Master Ciraaqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxa uu muujiyey shaki weyn oo ku saabsan in aanay dhab ka ahayn Maraykanka wadahadalladan iyo wadaxaajoodyadan uu miiska soo saaray.
Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi shaki badan leedahay, laakiin ay samayn doonaan baadhitaan iyo kabaaraandeg weyn, iyagoona dhinac walba ka eegi doona in wadahadalladu ay noqdaan kuwo hirgala. Iiraan waxay taa beddelkeeda ku dhawaaqday go'aan adag oo ay ku sheegayso in Maraykanka ay tustay in dunida aanu waxba ka ahayn, isla markaasina ay saacad kasta dib u bilaabi karto weerarada ay ku bartilmaameedsanaysay saldhigyadiisa militari ee Khaliijka iyo sidoo kale magaalooyinka Yuhuudda. Xaalka Bariga Dhexe ayaa wakhtigan qasan, isagoona laga cabsi qabo in xaalku uu kasii daro haddii natiijo la'aan ay kusoo dhammaadaan wadahadalladan la doonayo in laisku soo hor fadhiisiyo Maraykanka iyo Iiraan, xalna lagaga gaadho xaaladda jirta. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii Hage Media. Intaynu kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.